Maanta waxaan rabaa inaan fariin u diro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu nin dhoorsoon oo akhlaaq leh oo diin leh oo wadaada waaye, laakiin maanta waxaan ku qasbanaaday ra-iisul wasaaraha inaan afar qodob oo taagan inaan u diro. Shabeellada Dhexe 44 qofood baa ku dhimatay, laba beelood oo walaalaa oo isdhalay oo isla dhashay oo la rabay inay isdhooraan ayaa isku dishay. Xukuumaddaadii kama hadlin. Jubbaland ayay xukuumaddaadu xoogga saartay. Raaskabooni ciidan ayaa halkaa ku daabushay. Fashil baa ka dhacay, ceebaa ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday. War ciidankan Raaskabooni iyo Doolow iyo Beled Xaawo lagu daldalaya, war dadkan Shabeellada Dhexe isku layhaaya ay cawaanta, ay jaahiliinta, ay aan waxba garan, ay caqligii bani aadamka Ilaahay siiyey isticmaali waayey, ay cawaanta ah, may dowladdu u dirto. Jubbaland adigaa ra-iisul wasaare ka ah, Shabeellada Dhexe adaa ra-iisul wasaare ka ah, Doolow adigaa ra-iisul wasaare ka ah. Ra-iisul wasaare, taariikh baa qormayso. Waxay xukuumaddaadu noo sheegtay wadahadalkii u dhexeeyey waddankan aan jaarka nahay ee Xabashida. Xukuumaddaadu waxay noo sheegtay in hadalkii looga adkaaday. Ra-iisul wasaare, waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaare, Etoobiya iyadaa guulaysatay, danihii ay lahaydna iyadaa gaartay. Soomaaliya waxba kama faa'iidin. Maanta Abiy Axmed ciidankiisu waxay sii joogi doonaan Soomaaliya. Shalay Doolow 15 qofood oo shacabah ayaa ku dhimatay. Waxay ku baxeen ciidanka Xabashida gacantooda. Ciidankii qaranka halkaa joogay iyo saraakiishii ayay la dagaalameen. Dalku madax bannaanidiisii ayaa qiilqiil ku jirto. Ra-iisul wasaare, waxaa lagaaga baahan yahay inaad nabad ka shaqayso, inaad islaax ka shaqayso, in meeshii asgari Soomaaliyeed oo ku dhimo lahaay inaad hadal ku gasho. Ciidanka si indha la'aan ah shacabka dhexdooda ku dagaalama oo isrisaaseeya oo is ugaarsada oo mid mid isku dila, weliba goobaha shacabku ku badan yahay isku laaya, maalin shirka golaha wasiirada ee adigu aa shirgudoonka ka tahay maalin loogama hadlin. Ra-iisul wasaare, sax maaha. Sanadkii saddexaad markay xukuumaddaadu u bilaabatay, ra-iisul wasaare, waxaad ka shaqayhayso waxay yihiin sidii aad ku sii joogi laheedeen. Doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdaadan diyaar u ahayn, jidkeediyaadan maraynin, jidkeediyaadan u diyaarsanayn. Ra-iisul wasaare, waxaa qormayso oo kugu socoto taariikh bar madow ah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta waxaan rabaa inaan fariin u diro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaare magacaabis ku tegay xafiiska. Waa ra-iisul wasaarihii labaad oo aan taageero. Ra-iisul wasaaruhu nin dhoorsoon oo akhlaaq leh oo diin leh oo wadaada waaye, laakiin maanta waxaan ku qasbanaaday ra-iisul wasaaraha inaan afar qodob oo taagan inaan u diro.
Ra-iisul wasaare, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad buu ku siiyey. Waxaan ii muuqan kama hadlaayo shaqada xukuumadda, amniga, madax bannaanida dalku. Marka uu meel xun ku socdo, ninka loo baahan yahay inuu inta soo istaago bulshada Soomaaliyeed oo uu run sheego waa adiga. Ra-iisul wasaare, gaabiska xukuumaddaada bishan Disembar keliyaan ka hadlaynaa, ra-iisul wasaare. Bishii Oktoobar iyo bishii 11aad waxba kama tilmaamayno. 6dii bishan oo maalin Jumca ku beekan, Shabeellada Dhexe 44 qofood baa ku dhimatay. Dhulka hoostiisay galeen, xaqdaray ku dhinteen. Laba beelood oo walaalaa oo isdhalay oo isla dhashay oo la rabay inay isdhooraan ayaa isku dishay. Xukuumaddaadii kama hadlin. Jubbaland ayay xukuumaddaadu xoogga saartay. Raaskaboni ciidan ayaa halkaa ku daabushay. Fashil baa ka dhacay, ceebaa ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday. Ciidankii iyo saraakiishoodii wejigoodii halkii uu qabtay bay aadeen. Kenya ayay u farxadeen. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaare, waxay xukuumaddaadu noo sheegtay wadahadalkii u dhexeeyey waddankan aan jaarka nahay ee Xabashida. Xukuumaddaadu waxay noo sheegtay in hadalkii looga adkaaday. Ra-iisul wasaare, waxba kama jiraan. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare maqaar adag oo lala doodi karo oo la dhaliili karo oo run loo sheegi karo inaad noqotaan rajaynaya. Ra-iisul wasaare, Etoobiya iyadaa guulaysatay, danihii ay lahaydna iyadaa gaartay. Soomaaliya waxba kama faa'iidin. Ciidankii Etoobiya ee wasiirkaaga arrimaha dibadda warbaahinta madaxa bannaan ka sheegay ee aan ku taageeray, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo yidhi Soomaaliya waa dal madax bannaan, Etoobiya kama sii mid naqanayso ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga. Maanta Abiy Axmed ciidankiisu waxay sii joogi doonaan Soomaaliya. Shalay Doolow 15 qofood oo shacabah ayaa ku dhimatay. Waxay ku baxeen ciidanka Xabashida gacantooda. Ciidankii qaranka halkaa joogay iyo saraakiishii ayay la dagaalameen. Ra-iisul wasaare, midda ugu muhiimsan, 2 sano adiga iyo madaxweynaha fursadda ku siiyey gobolkan juhdi badan baad ku bixiseen. Qarax kama dhicin, madax jibin kama dhicin. Weriye Munasar Maxamed maalin walba wuxuu tabiyaa reer Muqdisho askartii ciidanka oo nuuc walba leh, markii laga reebo ciidanka waran iyo ciidanka booliiska gaarka ee dharka madow wato ee loo yaqaan ciidanka jagboontiyada ee gurguura. Labadaa ciidan markii laga reebo, ciidan aan shacabka gobolka Banaadir degan aan dhibaataynin ma jiriyo. Ra-iisul wasaare, maalin golaha wasiirada loogama hadlin sidee loo xakameeyaa askarta libisan ee waddooyinka iyo jagboontiyada taagan ee ciidanka jeebkooda baaranaya ay duulaan ku ah naftooda iyo maalkooda. Maalin loogama hadlin. Saraakiisha ciidankaa hoggaamiso looma yeedhin. Munasar khayr Allaha siiyee, bushi iyo baahi Allaha garamariye, reer Muqdisho weriyahaas Munasar Maxamed xaq buu ku leeyahay. Hal weriye Oo Muqdisho ku sugan oo wuxuu Munasar ka hadlaaya oo cadaalad u raadina oo dhowrisa oo badbaadina oo xaq dhowr ah oo muwaadiniinta gobolka Banaadir degan, hal wiriyo ou ka hadli kara ma jiriyo. Munasar baa ka hadla. Shalay Munasar wuxuu tabinayey asgari ku dhaaranaya dad shacaba inuu laamiga dhex dhigaya. Ra-iisul wasaare, xukuumaddaadu waxay wax ka qaban weysay, hadday booliis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday dharcad yihiin, hadday booliis yihiin, hadday booliis military yihiin, ciidanka si indha la'aan ah shacabka dhexdooda ku dagaalama oo isrisaaseeya oo is ugaarsada oo mid mid isku dila, weliba goobaha shacabku ku badan yahay isku laaya. Maalin shirka golaha wasiirada ee adigu aa shirgudoonka ka tahay maalin loogama hadlin. Ra-iisul wasaare, sax maaha. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado sanadkii saddexaad markay xukuumaddaadu u bilaabatay. Ra-iisul wasaare, waxaad ka shaqayhayso waxay yihiin sidii aad ku sii joogi laheedeen. Doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdaadan diyaar u ahayn, jidkeediyaadan maraynin, jidkeediyaadan u diyaarsanayn. Ra-iisul wasaare, waxaa qormayso oo kugu socoto taariikh bar madow ah. Jubbaland adigaa ra-iisul wasaare ka ah, Shabeellada Dhexe adaa ra-iisul wasaare ka ah, Doolow adigaa ra-iisul wasaare ka ah. Ra-iisul wasaare, taariikh baa qormayso. Dalku madax banaanidiisii ayaa qiilqiil ku jirto. Ra-iisul wasaare, waxaa lagaaga baahan yahay inaad nabad ka shaqayso, inaad islaax ka shaqayso, in meeshii asgari Soomaaliyeed oo ku dhimo lahaay inaad hadal ku gasho. Jubbaland siyaasadda Soomaaliya 4.5 waaye. Jubbaland adigaa oday ka ah, adigaa wiilkoodii ah, aniga ra-iisul wasaarahaygiyaa tahay, laakiin reer Jubbaland saddex xaq bay kugu leeyihiin. Mar wiilkoodiiyaa tahay, mar waxaa tahay ra-iisul wasaarahoodii. Kursiga Soomaaliya oo dhan ayaa ku matashaa: Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland. Soomaaliya oo dhan adigaa ra-iisul wasaare u ah, laakiin kursiga reer Jubbaland baa iska leh. Markii la aado awood qaybsiga Soomaaliya, ra-iisul wasaare, askarta aan tashibiliinka lahayn ee mooryaanta ee afka uuska ku leh ee shacabka Soomaaliyeed xoolahooda iyo naftooda duulaanka ku ah, maalin loogama hadlin golaha wasiirada adigu aad shirgudoonka ka tahay. Ra-iisul wasaare, waxaan rajaynayaa dalka maanta inaad badbaadiso. Jubbaland laba wiil oo Soomaaliyeed inay ku dhimato ma doonayno. Wax walbo ha lagu raadiye xal. War ciidankan Raaskabooni iyo Doolow iyo Beled Xaawo lagu daldalaya, war dadkan Shabeellada Dhexe isku layhaaya ay cawaanta, ay jaahiliinta, ay aan waxba garan, ay caqligii bani aadamka Ilaahay siiye isticmaali waayey, ay cawaanta ah, may dowladdu u dirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.